Daawadayaal, waxaa halkan igula sugan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Ilkacase. Ugu horreyn agaasime, bal soo dhowow. Bal caawa munaasibadan madaxweynaha Somaliland uu ku maamuusay hal abuurka reer Somaliland maxay ka dhigan tahay, ama bal warbixin guud oo ku saabsan nagasi?
Cabdiruus, waad mahadsantahay. Munaasabadda nuxurkeedu waxa weeyaan waa mahadnaq. Waxay naga baaqatay inaanu Ramadaan kahor ayaa madaxtooyada nagu soo fahamgaraysay inaanu kulanka loo qabto abwaanada, fanaaniinta iyo guud ahaan bahda dhaqanka ee Somaliland. Maalintaasay naga baaqatay. Kadib jaanis xilligan muu noo saamaxay. Xafladdu waxa nuxurkeedu waa mahadnaq uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u mahadnaqaayey qaybihii kala duwanaa ee bulshada, oo haru waxaad u ogeydo halkan aan ugu yeedhnay saxaafadda, waxaa loogu yeedhay ganacsatada, waxaa loogu yeedhay bahda dhaqanka. Bahyihii unbay ka mid yihiinoo bahdana waa bahda dadka wuxu sheegta ee hal abuur kale, ee heesaaga leh, ee musician kale, in iyagana la casuumo oo loo yeedho oo dareenkoodana uu madaxweynuhu ogaado. Madaxweynaha iyaga laftigooduna abwaanadan iyo kooxahan kala duwanee kooxaheennii wasaaradda warfaafinta iyo kooxihii kale iyaguna gaarka ahaa ee iyaguna dalka dhammaantoodna iyaguna fursad waxay uga faa'iidaysteen inay madaxweynaha ku soo dhoweeyaan sugaan, heeso, heeso cusub, heeso wadaniyada, heeso lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waay agaasimo guud, toddobaadyada soo socda waxaa magaalada Hargeysa ka dhici doonaa shirka dhaqanka. Ma la odhan karaa karna wuxuu qayb ka yahay weynaynta ama shirweynaha soo socda ee la filaya inay waxyaabo badan oo lagu horumarinayo dhaqanka Somaliland ay ka soo baxaan?
Horta waa run, shirweynahan wuxuu noqonayaa shirkii ugu horreeyey dhaqan ee muddo la qabto. Qabanqaabadiisii baan ku jirnaa, khubaro badan baan oo ayaa nagala talinaysa wasaaradda, khubaro kaloo dabadda ah oo fara badan. Shirkan aan qaban doono wuxuu noqon doonaa shirkii ugu horreeyey ee sanadahan muddo dheer la qabto. Insha Allah waxaananu rajayn doonaa shirkaas inuu question inuu sanadlana noo noqdo. Dee waa muhiim munaasabadana inaan intan leeg isu keenno oo abwaaniina fursad bay noo tahay inuu iyadana dee ay noo sii fududaato arrintii aan wadnay ee shirka dhaqanka.